Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sida aad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, wakhti aad geliso.
23-kii Februari sanadkii 2017-kii ayaa Xasan Cali Khayre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xasan oo aan aad looga aqoon siyaasadda waxa uu madax ka ahaa hay-adda NRC ee arrimaha samafalka ka shaqaysa. 1-dii Maarij sanadkii 2017 ayaa baarlamanku ku ansixiyeen cod gaadhaya 230 mudane. Xasan Khayre waxaa aad loogu xasuustaa nin codkar ah oo ku wanaagsan hadaljeedinta. Khayre iyo madaxweynihiisa Farmaajo waxa ay u muuqdeen dad isku kalsoon, waxaana taa ay keentay in uu helo awood dheeri ah oo uu ku sameeyo wixii uu doono. Mucaaridka qaar ayaa ku doodi jiray in Khayre uu dalka maamulo una qaato go'aan uu madaxweynihiisu ogeyn. Khayre waa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalkaasi Soomaaliya soo maray burburkii kadib. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre. Khilaafka hoggaanka baarlamanka iyo xukuumadda ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Ma caddayn madaxtooyadu go'aanka maanta ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya ay qaateen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqbalay go'aanka golaha baarlamanka ee kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha.
Inta ogol u codaynaysa gacantaga ha la soo tiriyo. Ajandaha waa la ansixiyey, fariiso. Ajandaha waa la ansixiyey, fariista, fariista. Xuseen Iidow, fariiso. Xuseen Iidow, fariiso. Xuseen Iidow, fariiso. Ya fariista horta, fariista.
Baarlamanka afduubina, fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey. Fadhiiso, fadhiiso. Waxaan u qaadanaynaa is-hortaag shaqada golaha shacabka ee baarlamanka oo shan qof ishor istaagtay. Hala fadhiiso. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalataa, natiijada ka dhalata arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, waxaa qaadi doona Daale ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi doonaa Xuseen Iidow, waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshaan taagan. Meeshaan waa baarlaman, dadka oo dhan way hadlayaan, waxaa idin furan inaa hadashaan. Fadhiista xildhibaanada, waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa processkii doorashooyinkaa socda. Waxaan u jeedaa, waa u jeedaanaan u malaynayaa nin baa dakhartay sooma. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista. Qaylada waxba ku keeni maysaane. Fiiri, waxaan idin sheegaa, fiiri, wasiirada ha fadhiistaan. Wasiirada sharcigaa idin qabanaayo, xeeroosaadkaa idin qabanaya. Aadan, sharcigaa ku qabanaayo, xeeroosaadkaa ku qabanaayo. Fadhiiso wasiir, fadhiiso wasiir, fadhiiso. Xeeroosaadkaa idin qabanaayo, sharcigaa idin qabanaayo. Hor ishor istaag shaqada golaha shacabka. Waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, baarlamanka natiijada ka dhalata niyow adaa qaadi doonaa. Daallo, fadhiiso, hadal, fadhiisa. Inta ogol u codaynays gacantaaga ha la soo tiriyo. Dejiya, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay. Sagaalaad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka; dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada; afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada; hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale, haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 063446800 7, ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.